Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xir, muuqaalka noo like garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Maanta jaraa'idada waxaa laga hadlayaa dabcan Champions League xala la ciyaaray, Ingiriiska jabkii Liverpool ku dhacay iyo sidoo kale Chelsea oo Potter macalin ka dhiganayso, halka gudaha Talyaaniga la hadalhaya cajaa'ibta ee leedahay kooxda Napoli oo burburisay naadiga Klopp uu hogaamiyo iyo Inter oo dabcan xaalka ku xun yahay. Waxaa kaloo gudaha Spain la hadalhaya awoodda Barcelona, dhoolatuska ay sameeyeen iyo saddexleyda ku turta Lewandowski oo haatan dabcan muujiyay gool mashiinka ku ahaa gudaha Jarmalka, Spain inuu ku noqon karo keliya ninkan fanaanadu bedesho maahane wax iska bedela malahan. Sidoo kalena caawa waxaa la ciyaari doonaa Europa League, ayadoo Man United Arsenal u bilaaban doono socdaal dheer. Haddaba aan ku bilaawna sheekooyin gudaha Ingiriiska. Maanta coveriska u jeedin waxaa le Klopp iyo kooxdiisu waa jabeen. Gudaha Talyaaniga lagu qabtay cashar aan caadi ahayn ayaa loo dhigay. Klopp wuxuu leey waxaan u baahnay dib inaan isku awilno, waxaan khatar ugu jirnaa ka dhawaaji xilli ciyaareedkana burbur inuu kusoo idlaado. Sidaan wuxuu dhahay kuma socon karno, waa isku laaban doonaa, laakiin ceebtii Napoli kasoo gaartay Liverpool weligeed kama hari doonto. Waa guuldaradii ugu cusleed taariikh ahaan Champions League ku dhacday group stageka, waana markii ugu horreysay afar gool shabaqooda la gaarsiiyey heerka groupka. Waxaa kaloo covers ka muuqda Antonio Conte kooxdiisa oo dabcan fahmeen sida loo guuleysto toddobaad kasta. Spurs waa yaqaana business sida loo qabsada, Premier League hala joogo ama Champions League hala joogo. Xalaytan waxaa dabcan kaalintiisa qaatay Richarlison oo lagu fakaday. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Chelsea oo si deg deg usoo qaadanaysa Graham Potter, macalin kooxda Brighton, wuxuuna bedelayaa Thomas Tuchel oo naxdin ku noqota qaabkii kooxda looga raacdeeyay. Coveriska inta badan oo dabcan waxay ka hadlaan sheekooyinkaas laga hadlayaa jabka Liverpool ku dhacay iyo Blues oo soo dabcan ninka lagu magaca Graham Potter, xilli Brighton lagu wareejinayo ku dhawaad lacag gaarayso 20 milyan lacagta euro ah. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipka. Ciwaanka weyn waxaa haysta ninkii dadaal waa la abaalmariyaa. Marcus Rashford Man United way la fadhiisanaysaa, contract dheer ayaa laga saxiixay 24 jirkan, xilli qandaraaskiisa ka harsantahay 12 bilood oo qura. The Sun waxay leedahay Rashford siduu ku bilowday xilli ciyaareedkan lagama aamusi karo. Maamulkan haatan wadaxaajooday kula jiraan ciyaaraankani wakiilkiisa sidii United sanado badan usii joogi lahay. Dhinaca kale Southampton ciyaaraankooda Ingiriiska Nathan Redmond xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Besiktas. 28 jirkan tijaabo caafimaad oo maraa kadibna Besiktas ayuu toos ugu biiraa, xilli maanta oo Khamiis ah suuqa Turkiga xirmi doono, sida Turkish Football iyo Hamish Fairlife ay daabacayaan. Dhinaca kale Juventus iyo Aston Villa waxaa u socda xaajood toos oo ku aadan inay qaataan Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaara Villa oo Brazilian 24 jir ah, halka dabcan Aston Villa lagu wareejin doono Moise Kean oo 22 jir oo weerar ka ciyaaro, laakiin heshiiskan Janaayo kaliya u dhici doonaa, sida Juve Life ee daabaceyso. Luizna wuxuu ka diiday Aston Villa qandaraas kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Galatasaray waxaa lagu wadaa Juan Mata 4 jir inay qaataan, kadib markii ciyaaraankan uu koox la-aan yahay tan iyo 30-kii Juun, markaasoo qandaraaska United uu ka dhacay. Wuxuuna noqon doonaa maanta ciyaaryahan kale high profile ah kooxda Turkishka gacanta ku dhigaysa, maadaama 24-ka saac ugu dambeysay Mauro Icardi amaah kusoo qaateen, sida haatan dabcan shabakadaha Turkiga ay soo daabacayaan. Dhinaca kale tababariga kooxda Chelsea laga raacday Thomas Tuchel naxdin ay ku noqotay kadib markii maamulka ay dhan waa iska bixi kartaa, weliba taleefon 10 daqiiqo kala hadlay milkiilaha kooxda Todd Boehly, laakiin Tuchel wuxuu ka baryay mas-uuliyiinta Chelsea oo fadlan chance siiya kooxdan. Dabcan wuxuu dhahay kama tegi kar, lacag badana madaxayga u gashan. Wuxuu dhahay sidoo kale xaaladda ku jirtana kooxda waa ka saaraa, fadlan isiiya waqti, laakiin warkiis cid dhageysta ma lahano. 10 daqiiqa lagu raacday asagoo baryootamaya, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Everton waxaa soo gaaray jabaan caadiyan kadib markii goolada lagu magacaabo Jordan Pickford uu ka dhaawacmay. 28 jirkan dhibaato dhaawaca soo gaaray dhanka muruqa ah kulankii Merseyside Liverpool ku adkeeyay, laakiin hadda waxaa wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa muddo bil iyo ka badan, sida Sky Sports xaqiijinaysa. Everton waxay dabcan sheegeen inaysan baadigoob u galin goolhaye gacantiina kusoo dhigaan. Halka sidoo kale qodobada koobana soo qaadan karna qayb ka tahay Barcelona beenisay sheekooyin ku aadan ciyaaryahankooda Gerard Pique oo 35 jir ah inuu ka dalbaday in qayb ka mid ah stuudiyaha weyn ee kooxdan leedahay oo xagaagan la xaraashay in wax laga iibiyo, laakiin waa loo diiday, sida ESPN ay daabaceysa, balse Barcelona way beeniyeen sheekadaas. Ugu dambeyntii Shakhtar Donetsk waxay fariin u direen Arsenal oo baadigoob ugu jirta wiilka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk oo 21 jir. Waxaa loo sheegay Gunners wiilkan haddii ay doonayaan inay bixiyaan 30 milyan oo pound, xilli Everton ay ku haysato, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, walle Napoli maanta waxay dhigeen ama xalayta waxay dhigeen innaba caadima iyo sida loo ammaanay. La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen mama wad ee Napoli cajiib badnaa. Napoli waxay dhaheen Champions League waxay dhaheen fariinaan caadi ahayn, afar gool ayay shabaq Liverpool gaarsiiyeen. Spalletti cashar wuxuu u dhigay Klopp garoonka Maradona. Taageerayaasha soo galeen waxay taagan yihiin yaa ciyaarta noocan oo kale noogu celiyo. Zieliński wuxuu ahaa kan ugu saameynta badan ciyaaryahankan Boolishka Liverpool uu jahwareeriyey. Sidoo kale waxay dhaheen Inter Milan alla maxaa qarow ku jirteen kooxdan.
FC Bayern Munich maamulatay si ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi culaysan caadi ahayna saaran, Leroy Sané iska celin waayeen. Saa darteed macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Bayern awood ahaan ma gaarno, laakiin wuxuu dhahay qaladaadka galnay ayaa nagula ciqaabay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen AC Milan macalinkooda Stefano Pioli oo isbedel sameyn doono. Divock Origi ayaa lagu wadaa kulanka horyaalka weerarka inuu hogaamiyo. The Catalan dabcan kubadda uu sameyn doonaa. Wuxuu rajeynaya Stefano Pioli hakadka ay gelisay kooxda Salzburg inay kasoo kaban doonaan. La Gazzetta dello Sport waxay caawa Europa League jira. Jose Mourinho ayaa dabcan mas-uuliyadda la saartay xilli dhankaasi Bulgaria kooxdiisa Roma ay booqan doonto. Lazio Feyenoord ay booqanayaan. Fiorentina Euro Conference League ayay bilaaban doonaan. Waxaa laga rabaa kooxaha magaca Talyaaniga sare inay u qaadaan. Dhinaca kale Juventus waxay ku jiraan minus gaaraya 250 milyan oo euro, laakiin Allegri kooxdiisa Paredes iyo Kostic iyo Milik iyo Di Maria, xidiga xagaagan uu soo qaatay Pogba, waxaa laga rabaa naadiga inay ka caawiyaan isku wadaataha iyo UEFA Champions League. Sidaa darteed marka Allegri shaqa u taalo. Ugu dambeyntii Corriere dello Sport qodobada soo qaadanaya waxaa qaybkeed Thiago Motta oo aqbala qabashada kooxda Bologna, wuxuuna dabcan booska la wareegaa Sinisa Mihajlovic oo shaqada laga raacdeeyay. Bal aan filina Corriere dello Sport Roma kasoo baahan waxay dhaheen Fenomeno Napoli. Walle Napoli waxay dhigeen caadi mahani ka dhawaajiyeen. Champions League qabseen kooxda Azzurri, waxay gaareen guul taariikhda lagu qoray. Liverpool waxay u ahayd habeen dhib badan, halka dabcan iska celin waa ciyaaraanka lagu magacaabo Kawara Maradona ama dabcan Georgianka laga yaaban yahay oo horyaalka Talyaaniga qabsaday xalan. Liverpool siduu u galo waa la yaab difaacyada Liverpool, ninkan Georgianka meelay ka raacdeen ayay waayeen, ciyaar 4 gool hal kusoo idlaatay. Sidoo kalena waxay leeyihin Anguissa iyo Simone shabaqa ayay gaareen. Zieliński asigana dabcan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan Boolishkana dabcan gudaha garoonka wuxuu ku bixiyey energy fara badan. Spalletti wuxuu leeyahay aadan u faraxsanahay, laakiin waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyay bandhigan inaan toddobaadkaas dabcan joogteeno, halka Klopp uu leeyahay midaan igu dhacda weligay ma hilmaami dooni, waxaan u baahano ka dhawaajiyay dib inaan isku abaabulno. Wuxuu dhahay xaaladan khatar badan ayay ku jirtaa. Kadib waxay diirad saareen jaraa'idkan Roma kasoo baxaan Leroy Sané, waxay dhaheen Inter Milan asigaa toogtay, counter attack nafta kaga qaaday, Bayern liskama celin karo. Sidoo kalena waxay leeyihin haatan 29 kulan ayay dabcan Champions League group stageka unbeaten yihiin. Sidoo kalena kooxdan waxay muujiyeen awoodda u leeyihin Yurub inay maamushaan kadib markii kooxda Nerazzurri cashar loo dhigay. Simone Inzaghi culeyska ku badanayo maadaama kooxdiisa halis badan ay ku jirto, toddobaadkan laba kulan culus ayaa laga badiyay. Waxay leeyihiin haddii Champions League dabcan Napoli keliya ee guul gaartay, kooxaha kale awoodda badan sida Napoli, Juventus, Inter guul aysan gaarin, caawa waxaa la fiirin doonaa tartamada kale Yurub. Jose Mourinho kooxdiisa Roma, Maurizio Sarri kooxdiisa Lazio iyo Fiorentina oo Conference League bilaabanayso, waxaa laga rabaa dhibco fiican inay Talyaaniga u keenaan. Corriere dello Sport waxay ka hadleen xaaladda kubadda cagta ka taagan laga aamusi karin, gaar ahaan macalimiinta la racdeena. Waxay dhaheen Thomas Tuchel oo naxdinan caadin ku dhacday kadib markii laba boqol iyo dabcan sagaal saddex milyan oo euro ilaa ku dhawaad 300 milyan oo euro madaxiis maamulka Chelsea u galeen. Haddana ninkan way raacdeen, waxaana shaqada kala wareegi doona Graham Potter oo Brighton hogaamiyo. Tuchel waxaa le kulankiisa ugu dambeeyay Dinamo Zagreb ayaa ganaacday. Sidoo kale waxay leeyihin halista Champions League uu leeyahay waxaa qaybka macalinka lagu magacaabo Tedesco, asigana kooxda RB Leipzig way raacdeen, waxaa lagu bedelay macalinka lagu magacaabo Marco Rose. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firno Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Juventus ma xumidin kulankii Paris waa in la ka badiyay, laakiin bandhigiina wuu fiicnaay. Allegri wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhigii Paris second halfka aan sameynay inaan joogteeno. Macalinkan Talyaaniga way arag wuxuu leeyahay horyaalka iyo Champions League igu soo orod ma ahan, laakiin waxaan qabaa ayuu ka dhawaajiyay my team haddii ay garab istaagaan inaan wax weyn sameyn karno. Tuttosport waxay dhaheen Fanta Napoli, Napoli iskama celin karo faankooda baxay kadib markii ay meel saareen kooxda Liverpool oo jaban caadi ahayn ku dhacay. Mar kale waxay leeyihiin Napoli waxay muujiyeen inay kooxda keliya ee laisku hadleyn karo Talyaaniga markii la jooga Champions League. Kadib waxay dhaheen San Siro oo Bayern qabsatay wax la aqbali kara ma ahan. Inter oo garoonkooda lagu garaacay, Simone Inzaghi pressure caadiyan ayaa saaran. Saaxiibada qiimaha ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihiin Chelsea oo jaw dhaheen Thomas Tuchel, macalinkan waa la racdeeyay. Dadan waxaa kusoo jiro macalinka dabcan magicianka ama mucjisada ah ee kubadda qurxan ciyaaro, raacashada yaqaano, tactics aad u sarreeya, Graham Potter ayaa loo dhiibayaa kooxda Chelsea, xilli Brighton magdhow ahaan loo siin doono 12 milyan ilaa 15 milyan oo euro. Bal markaana tagna gudaha Spain. Maanta ninkii odaga ah Lewandowski haysto magac cusub ayaa loo bixiyey. Magacan wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, Lewandowski ayaa loo baxshay, sababta ninkan goolkii asigaba waa dabcan isku sami ama dabcan waa isku magac, mana laga celin karo. Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Lewandowski oo dabcan saddexda farood taagaa saddexleyda ku tuurtay 5 gool 1 ee Barcelona kaga badiyeen kooxda Viktoria Plzen, iyo waxay dhaheen Lewandowski kan dabcan shabaqa lagama celin karo. Sidoo kalena weeraryahankan Boolishka ah, saaxiibada qiimaha badan, haatan wuxuu dabcan doonayaa inuu sii wato goolasha xad-dhaafka, maadaama xilli ciyaareedkan si qurux badan uu ku bilowday, hadday ahaan lahayd La Liga Spain, hadday ahaan lahayd dabcan Champions League. Saa darteed Mundo Deportivo amaanan caadi ahayn ayaa Lewandowski ugu qabeen. Waxay dhaheen ninkan funaanadu bedesha ma ahane, dabcan FC Bayern wuxuu u qabanaya markuu funaanadooda watay ayuu hadda qabanaya. Awal waxaa loo maleeyay Bayern goolasha inay ku harqinaysa ninkan, laakiin waxaa la ogaaday asigaaba goolasha wato. Haddii aan fiirina shabakada caanka.
Sport ayagana waxay leeyihin show Barca, Barcelona dhoolatuska ay sameeyeen innaba caadi ma ahan. Shan gool inay ku garaaceen Victoria Plzen, Camp Nou lasoo buuxiyey, odagii Lewandowski dabcan ciwaanka Champions League soo ceshtay. Haddii odayaasha ay fashilmeen sida dabcan Benzema dhaawacmay, Messi oo qabow iska ahay, CR7 Europa League ciyaaraha, Lewandowski wuxuu leeyahay ilmaha meesha uma dhaafi doono, waa dabcan Mbappe, Haaland aniga ka atoore uu ka dhawaajiyay filimka Champions League xalana dabcan wacdara iyo odaga dhigay. Waxaa kaloo sidoo kale hadla Xavi, wuxuu dhahay waxa uu sameynaya Lewandowski waa incredible ayuu ka dhawaajiyay, 20 jirada xitaa ma sameyn karaan. Macalin Xavi Lewandowski kaliya ma arkay, wuxuu kaloo ammaanan caadiyan ugu qubeeyay ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Wuxuu dhahay wuxuu isoo xasuusiyay Neymarkii xawaaraha badnaay, raacashada badnaay, dadaalka badnaay, deeqsiga ah. Saa darteed wuxuu leeyahay Neymarkii in muddaa naga maqnaay haddaan helna ayuu ka dhawaajiyay. Waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyay in Dembele kooxeeda wax weyn uu ka caawin doono. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Marca ee Madrid kasoo baxan, waxay koonfurka siiyeen Griezmann iyo xilliga dhimashada guusha uu siiyey Atletico Madrid. Waxay dhaheen daraaman caadi ahayn ayaa ka dhacday garoonka Wanda Metropolitano Stadium, ciyaar Atletico 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Porto. Goolashan waxay bilaabdeen, saaxiibada qiimaha badan, 90 daqiiq wixii ka dambeeyay ayaa saddexda gool shabaqa la gaarsiiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen waan ka xunnahay Karim Benzema 3 toddobaad markii ugu yarto garoomada ka maqnaanto dhibaata dhanka muruqa uu qabo, halka Lewandowski ilaa ninkan laiskama celin karo, saddex ley ku turtay Barcelona, shan gool ay ku badiyeen. Ugu dambeyntii haddii aan fiirno shabakada AS, ayagana waxay koonfur ka siiyeen Antoine Griezmann. Waxay dhaheen Griezmann oo soo laabtay xilligii dhimashada ayuu guul siiyey Atletico Madrid. Simeone wuxuu leeyahay guusha marnaba ma hilmaami doono. Macalin Simeone meeshu kasoo orday ilaa ciyaartoy la dabaaldegay, laakiin wuxuu leeyahay performancegana wuu liitay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajay bandhigana sarena u qaadno si gruupkan aan kaga soo baxno. Asxaabta qiimaha badan, caawa waxaa jirta tanka loo yaqaan Europa League group stagekiisa bilaaban doono, waxaana qaybka kooxaha caanka sida Man United, Arsenal, Lazio, Roma iyo kooxa fara badan. Arsenal group A ay ku jiraan, kulankooda waxay la ciyaari doonaa kooxda FC Zurich ee Swisska ah. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla groupkan waxaa ku jirta kooxda PSV Eindhoven oo qaabilaysa naadiga Bodø Glimt, kulan bilaaban doona waqtigaasoo kaleeto. Group B markii aan fiirino, kooxda lagu magacaabo AEK Larnaca waxay la ciyaaraysaa Rennes, kulan bilaaban doono 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetana Fenerbahce waxay la ciyaaraan Dinamo Kiev. Group C markii aan fiirino, kooxda lagu magacaabo HK Helsinki waxay la ciyaaraan Real Betis, halka Ludogorets Razgrad ay la ciyaaraan kooxda Roma. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group D markii aan fiirnay, Malmö waxay la ciyaareen SC Braga, halka Union Berlin ay qaabileen kooxda lagu magacaabo Union St Gilloise, kulan bilaaban doono dabcan waa isku waqti labadan kulan, 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono waxaa qeybka Man United oo Real Sociedad qaabilaysa, big match xiisa badan Old Trafford lagu ciyaarayo. Omonia Nicosia kooxda dabcan Qubruska waxay la ciyaareen FC Sheriff, halka Group F markii aan fiirino kooxda Lazio ay qaabilayeen Feyenoord. Sidoo kale Sturm Graz waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo FC Midtjylland. Waa isku waqti kulamadan, 10-ka habeenimo bilaaban doonaan. Group G haddii aan fiirino, kooxda Freiburg waxay la ciyaareen kooxda Qarabag FK, sidoo kale Nantes waxay la ciyaareen Olympiacos. Kulamadan waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Halka Group H markii aan fiirino, Ferencvaros ay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Trabzonspor oo Turki ah. Sidoo kale FK Crvena Zvezda waxay la ciyaareen naadiga Monaco. Kulamadan waa isku waqti, 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasan kusoo ilinayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.